Banaanbax la baxay waxay macnaheed ku fadhiisa mala Soomaaliya waa tagtay, dibna ma u soo noqonaysa. Mucaarad inuu saldhig tagana maba aniga maba taas mataqaanaa raalli kamaba ihiba aniga. May maqlay? Wax ninkoo loo diri karo, sarkaal loo diri karo ama xildhibaan loo diri karo waay. Khudbadduu madaxweynaha mataqaanaa uu ka jeediyey baarlamaanka, khudbad mataqaanaa shucuurteena kicisay ahayd, khudbadna soo jiidatay ahayd, khudbad rajana gelisay ayay ahayd. Bismillaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Raadiyo Risaalo iyo dhalinyarada ka shaqeysa waa idin salaamaya. Runtii maanta mataqaanaa aniga baarlamaanka intaan kusoo jiray, baarlamaanka xoogaa gaabisa mar ka galo oo mataqaanaa kuma jirin, laakiin dadkii ilaa Embagaati xildhibaan soo ahaa ayaa ahaa. Hadda saddexdaas sano ugu dambeysay maanta mataqaanaa khudbadduu madaxweynaha mataqaanaa uu ka jeediyey baarlamaanka, khudbad mataqaanaa shucuurteena kicisay ahayd, khudbadna soo jiidatay ahayd, khudbad rajana gelisay ayay ahayd. Runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay. Mataqaanaa waddankan waa tegey, muxuu ahaa ii sheeg, mar walba khilaaf waa iska dhacaa, waa la dagaalaa, siyaasiyiinta waa iska caadi waay. Laakiin dhallinyaradiina waxaa idinka codsanaya waddankan horumarkiisa. Waad arkaysaa, 8 saac habeenimo ayaad mataqaanaa magaalada aa wareegtaan. Waxaas ma jiri jiro. Magaaladan waxaa lagu yaqiina magaalada qaraxay aheeday. Meel walbo caalamka marka laga hadlayo tusaalaha loo soo qaadanaya Soomaaliya. Maantana mataqaanaa Maraykan ayaan ka nabadgelyo fiicannahay, Ingiriisaan ka nabadgelyo fiicannahay, Yurub oo dhan aan ka nabadgelyo fiicannahay, Afrikaan ka nabadgelyo fiicannahay. Waad arkaysaa Xamar xaaladda meesha ay marayso. Dhallinyaradiina waxaa idinka codsanayaa, waxaa mar walba jaraanjarada lagu koro waxaa dhallinyarada Soomaaliyeed waaye, inaa mataqaanaa horumarka waddanka mataqaanaa ay ka qayb gashaan. Kursigaan mataqaanaa qofka Ilaahay u calfi waa fariisanaya. Ha.
Toddobaadkii hore Muqdisho waxaa ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Muxuu muujinaa?
Aniga taas goobjoog buu ahay, mana ka jawaabi kari. Ani mataqaana mar walba ma waxba mataqaana fiiri ee mataqaana maba u fiicnaba, dowladduna uma fiicno, mucaaradkana uma fiicno. Meeshan wada hadalaa loo baahan yahay. Mucaarad inuu saldhig tagana maba aniga maba taas mataqaana raalli kamaba ihiba aniga. May maqlay? Wax ninkoo loo diri karo, sarkaal loo diri karo ama xildhibaan loo diri karo waay. Marka waxaan leeyahay waxaasoo dhan nabad ayaa ka dambaysa.
Ay ku dhawaaqeen oo ay kaga soo horjeedaan dowladda, isagana maxaa ka leedahay?
Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaheygii hore, halkaanaan ka salaamayaa. May maqlaysaa? Wax waa nin nabadeed waaye. Mar walba Sheekh Shariif waxaan ka sugaynaa nabad ayaan ka sugaynaa. Asagaa mataqaana kumeel gaarka waddankan ka saaray, waan aaminsannahay nabaduu weligiis ka shaqaynaya. Haddana mudane mataqaanaa ii sheeg madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa sidaa caadada ku ahaan jirtay mar walba inaad nabaddaa u horseedid. Banaanbax la baxay waxay macnaheed ku fadhiisa mala Soomaaliya waa tagtay, dibna ma u soo noqonaysa. Asalaamu calaykum.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.